Okay, bartii aan kasii wadno. Substitution waa ku bedelasho, in shay shay kale lagu bedesho, laba shay la isku bedelo, isku dhigma in la isku bedelo. Evaluate the following expressions below if a equals 3, p equals 4 and c equals minus 5. Waxaad qiimeysaa expressionska soo socda ama tibxaha soo tibaaxyaha soo socda hadday a saddex tahay, b afar tahay, c na minus shan tahay. A iyo b waa fudud yihiin, labadu waa saddex iyo afar, labadu calaamad wataan. C way fududahay, laakiin iska ilaali, waa minus five, five kaliya ma minus five. Sida tan oo kale hadda a saddex ku bedelo, saddex laba ku dhuf waa lix. B afar ku bedelo waa 12. Halkaana c waxaa ku bedelataa minus five. Minus yaalay iyo minuska five toodataa wuxuu noqonayaa plus. Sidaa darteed six plus 12 plus five, which is 23, 23 baa ugu soo baxaysa. Tabtii oo kale haddana a waxaa ku bedelataa saddex, b afar, c na shan. Meeshaas minus 10 baa soo baxsa ugu dambeysa. Labada plus bay wataa, c da markii lagu bedelo minus shanna, minus shanta minus bay wataa, sidaa darteed minus 10. Kuwa kalena waa sida caadiga normalka. Kuwana tabtii halkaa waxaa ku bedelataa tusaale ahaan oo kale e waxaa ku bedelataa meesha eedu taalo saddex, saddex saddex ku dhuf waa sagaal. Halkaa afar ku bedelo 12. Halkaana saddex minus wadata iyo shantu minuska wadatay plus bay isku noqonayaan, plus 15. Labadaa isku dar, badan sagaal kusii dhufo ama sagaalka caadi ugu furkaada. Markasta waxaa kusaabsan 207. Aan inta uga socono. Tana wuxuu ku leeyahay tabtii oo kale hadday p qiimaha leedahay q minus two, r na three ay tahay, waa afar xaraf maanta, s na ay tahay minus five. Layligan ka shaqeey haddaba. P iyo q labada calaamada tirooyinkooda ku bedelo, midna waa four, midna waa minus two. Halkaa four ku bedelo waa eight, halkaana minus two ku bedelo waxay noqonaysaa minus eight. Two minus ka wataa wax dhan minus ka dhigaya, sidaa darteed eight minus eight, zero. Qaybta koowaad tabtii oo kale kuwaana kasoo shaqeeya, qiimo kasta, lambar kasta qiimihiisa ku bedelo. Tan oo kale hadda fiiri: p squared plus q squared. P squared, p waa qiimahee? Waa four. Four squared waa 16. Q squaredna waa minus two. Minus two squared waa four caadi, sababtoo minus two squared macnaheedu waxa weeye minus two minus two ku dhufo. Labada minus ayagaa isbaabinaya, two-gana two marka lagu dhufsana afar baa soo baxaya. Sidaa darteed q squared meesha dhan plus bay noqonaysaa. Sidaa darteed waxay noqonaysaa 16 plus four, which is waa meeqa? 16 plus four, 20. Tana tabtii oo kale r oo ah saddex sagaal iyo s oo ah meeqa? Shan minus shan. Minus shan laba jibaar waa plus shan, plus 25. Sidaa darteed meesha waxaa kasoo baxaya sagaal laga jaray 25. Laga jaray maxaa yidhi? Soo aniga pluska yidhi laga jaradan tabteeda u taagan tahay. Waxa isbaabiyey waxa weeye s two minus five iyo minus five isku dhufsaday. Labada minus five baa isbaabiyisay, laakiin kan saddexaad buu soo haraya, birtu taagan, wax baabinaya male. Sidaa darteed waxaa meesha kusoo haraya sagaal laga jaray 25 oo la mid ah caadi u kala jar, kabacdina tan weyn calaamadeeda qaado minuska ah, waa toban iyo, I think, 16. Waxaan waa tabtii, kulligood waa tabtii oo kale. Halkaa waxaa ku bedelataa four oo kale, qiimihii bida lagu bedelay four waan filaya, kana three, 43 somaan, wait a minute, ha, 43. Four iyo three halkaa ku bedelo waa seven. Halkaana four ku bedelo, three ku bedelo waa kala jar, afar saddex ka jar waa hal, toddoba hal ku dhufo todobadeedii. Kulligood tabtiis kale uga shaqeynaysa. Halkan minus laba square waa afar caadiya, minus kaba waaya. Halkan s to minus five ay ahayd, minus k five kudatay, minuskana soo binayna, five caadiya kasoo baxaya. Five plus four waxaa kasoo baxaya, five plus four waa nine. Nine waxaa ku dhuftaa four waa meeqa? Waa 36, 36. Taada isago socona, waxba qori mayno, sawiro tegi mayno. Qaybta waxaa wata transformation of formulae. Formulae yaa lagu dhawaaqa mise I don't know, waa jamaca formula, formulae in lagu dhawaaqan malayna. Waxay doonta ha ahaatee, transformation waa qaab bedel, shayga in qaabkiisa la bedelo, qaabad kale laga dhigo. Sana cutub dhan waxaa laga yaabaa inaad soo qaadatay transformation la yiraahdo, transformation geometry, shape kale loo bedelayo, wax qaab kale loo bedelayo. Tusaale ahaan triangle la kala jiidayo, triangle nooc kala noqonaya, square si loo kala jiidayo, yacni in qaabkii la bedelo. Waxaa transformation noqday in shayga meesha laga qaado, Rotation lagu sameeyo, wareejin, ama booska laga qaado, translation lagu sameeyo. Wax dhan transformation baa isku leeyahay. Laakiin hadda intaa ka hadli mooye, wuxuu ka hadlayaa isleeg, formula, qaacido, in qaabada laga bedelo oo qaabad kale loo bedelo. Ereyga badan aad ku arki doontid marka su-aalahan oo kale waxaa weeye rearrange. Rearrange, arrange waa hagaajin, habayn, waxaana qaab ka dhigtid. Rearrange-na waa dib u habayn. Re baa laga mid re, dib u habayn, dib u hagaajin ama dib u hagaajinta aan ku socdiya. Haddaba wuxuu ku leeyahay rearrange the following formula to make the bold letter the subject. Waxaad u hagaajisaa, dib u hagaaji formulahan soo socda, formulayaashan soo socda, si aad uga dhigtid ereyga xarafka boldiga ah, xarafka farta madow ku qoran oo boldiga, si aad uga dhigtid the subject. Haddaa ku magacaawno tusaale ahaan oo kale a equals 2p plus c, cidda horgalaha u ah oo la mid xagga ka xogta keligeed baa subject la yihahda. Tusaale madax aan ka dhigno subject maanta, madax aan ku magacaawno. Hadda formulahan madax waxaa waa a, formulahan madax waxaa waa q, formulahan waxaa madax waa p, formulahan waxaa madax waa d. Madaxaan ka dhigno, yani kasoo qaadana madax isku waafaqno, aan ka dhigno ereyga subject horgal. Horgal haddaa dhawo wax kale ekaanaya, lakin madax iska dhawo kasoo qaad. Hadda wuxuu ku leeyahay kuwan xarafka boldiga madax ka dhig. Okay, meeshan waxaa yaalla haddaba marka a equals 2p plus c, a equals 2p plus c. Annaga meeshii boldiga ahayd xarafka jaallaha baan dhigaynaa, waxaan rabaa inaan madax ka dhigno. Hal qaacida iga qabso marka, haatan oo kale iska fududaa, laakiin marar badan waxaa ku imaanaya wax ka yar adag intaas baa marar badan arkaysaa lagu dhahayaa waxaa madax ka dhigta xarafka meesha ku jira, xaraf meel leexa ku jiro aadan ka saari karin, yar adag baa lagu soo qabanaya, markaas lagu dhahayaa kaa madax ka dhig. Hal qaacida iga qabso. Waxaa taqaanay qaacidada BODMAS. BODMAS oo maxay ahayd? Sida calaamadaha, hadday meesha calaamado badan yaalaan, ku dar, ka jar, u qayb. Waxaa meesha yaalaan bracket, sida loo kala hormariyo. Bracketska ugu horeeya often iska yarada, divisionka ku xoga, multiplication, addition, subtraction. Markii la sameynayo transformation of formula oo aad cid kale, cid aan hadda madax ahayn aad madax ka dhigayso, waxaad ku dhaqmaysaa habka loo dhaqmo markii hawl la qabtay dib loo furfurayo. Hawl la qabtay, alaab la xirxiray ama guri la dhisay, haddii dib loo furfurayo maxaa la sameeyaa? Waxaa laga bilaabaa furfuridda meeshii ugu dambeysay oo la dhisay. Maanta haddii guri la dhiso, tusaale ahaan oo kale, reer baadiye halkan guri ka dhistay, raradii bay saarteen, guriga waa la hagaajiyey, guri bay dhisteen. Hadha waa la guuraya, kasoo qaado kale waa la guuri rabaa. Guriga markay furfurayaan see u gelayaan? Ma waxay ka bilaabayaan guriga waxaa lagu hortaagay awal markii gurigan la dhisay bilowgii? Waxa kooda la taagay waxay ahaayeen udbaha ka dhex taagtaagan guriga, udbaha geesaha uga hareereysan. Hadha xaggee ka bilaabayaan markay reerkan rabaan inay guuraan? Ma udbaha in la siibaa laga bilaabaya mase meel kala laga bilaabaya? Dabcan waa ogtana udbaha laga bilaabayan, haddii kale arag dhan isku burburay. Xaggee ka bilaabayaan? Waxyaabihii ugu dambeeya la qabtay, in dadbinta ku wareegsan aqalka geestiisa ugu soo wareegsan laga furo kale, in raradan laga qaado, in dhigaha la furfuro. Udbuhu waxay noqonayaan wax ugu dambeeya oo la qabto. Tabtaas oo kale ku dhaqmaysaa marka meeshaan furfuraysid, tabtaas oo kale waa ku dhaqmaysaa oo waxaa qabanaysaa wixii ugu dambeeyay oo la qabtay baa ku dhaqmaysaa. Qaacida BODMAS meesha xagga ka bilaabi jirnay oo xagga u socon jirnay, markaa furfurayno xagga ka bilaabayna, the other way around, dhinka kale aan u soconayna. Haddaba tan aan ka shaqeyno, maxaana la yidhi? A waxay la mid tahay 2p plus c. Taa macnaheed waxa weeye a waxay la mid tahay two baa waxaa lagu dhufanayaa p, kabacdi baa c lagu darayaa, ama c ba xagga kasoo bilaabaya, c baa waxaa lagu darayaa two, two ku dhufsan b, yani labadaana marka hore isku dhufsan, kabacdi baa c lagu daraya. Sidaa darteed ku darta saa ugu dambeysay, soo ma ku dartaa saa ugu dambeysay? Two b way ka horeysay ku darta. Intaan labada c waxba lagu darin baa two b da la isku dhufanaya, two ga b la isku dhufanaya. Sidaa darteed meesha waxa koowaad qabanaya waxa weeye ku dartaan inaan furfuro oo aan dhaho two b da oo isla socota xagga gee, wax kalena noqon. A 2b waa plus maanta, markay xagga soo marto waxay noqonaysaa minus, and that's it. Maanta tusaalahan saas u fududaa, intaa keliya noqonaya, wax kale noqon mayo. Kan ku xooga wuxuu ku leeyahay tusaale ahaan oo kale, tusaalayaasha meesha ku yaalla waa uga tegaynaa, waxba badan ka shaqeynayna, layligaan ka shaqeynaa, layliga waxba kuwa yar adag ku jiraan. Tusaale ahaan oo kale kan 2r plus b, 2r baa isku dhufsan, kabacdina b baa kusii darsan. Sida darteed b da maanta laga rabaa anaan madax ka dhigo. 2r baa xagga wareejinaya oo ku dartaa ugu dambeysa wax la qabto. Sida darteed ayaga hadda furfuraya, waxaan dhahayaa way ku darsantaha sooma, xagga ka jar. Sidoo kale halkan waxaa laga rabaa d anaan ka shaqeeyo oo tana xoogaa ayaa laga yaabaa aragtay a divided by b, c divided by d, a divided by b, a divided by p, c divided by d. Yaa laga rabaa inaan d madax ka dhigaa laga rabaa. Shaqada koowaad aan qabanay maanta waxaa ka dhiganayaa meesha dhan ba horta hal shaqaaba taalla dee, yani qayb keliya taalla, waxa aan wareejinayo qayb keliya taalla, sidaas waxaan kala hormaray ma yaalaan. Bas hal mushkila ay sugaysaa. Haddaan dhaho meel kasta c u qaybi oo halkan aan c u qaybiyo, waa run, sidan waa qayb, sidan waa ku dhufasho, way isla baxayaan. Laakiin meeshii d keliya igu soo harmayso, one divided by d baa isoo harsa, hal loo siiyo d baa isoo harsa, ana d keliyaan rabaa. Saa darteed intaana taa ka bilaabin ka hor haddaan dhaho d-dan see kor u geyn karaa? Kor haddaa kala rogo, good. Haddaa kala rogo soo d-da kor tegi mayso. Ha, haddaa kala rogo qaacidada dheeli waa ku dhacaya. Sidaa darteed si aysan dheeli u dhicin waana dhinaca kalena kala rogaa. Okay, hagaag, d divided by c waa kala rogo, tana kala rog, p divided by a, good. Hadday fiican tahay. Marka maxaa laga rabaa? D yaa la socda, c ka yaa la socta, ku dhufsan u qaybsan sooma. Bas qaybtaa yaa baabi'in kara? Ku dhufasha baabi'in karasa. Qayb yaan la tusin, dab yaan la tusin. Sidoo kale calaamad kasta calaamad aan la tusin bay leedahay. U qaybi, yaa kaa ceyrin kara oo kaa baabi'in kara? Ku dhufasho. Halkaas c ku dhufo, sidoo kale halkaas c ku dhufo, c u qaybsanayo c ku dhufshan, waana c u qaybiyo c ku dhufo, yani waa aan waxba sameyn oo kale ku yidhi. D keliya meesha ku saraya. D waxay la mid tahay sidan, halbaa u qarsoon, c b ku dhufo, waa c b deedii ama b c kaa doontid, c b divided by a. Waa intaas qaacidada ku dhaqmayn. Waxaa weeye waxyaabahii ugu dambeeyay oo la qabtay ka bilow, waxayna waadix noqonaysaa qaacidadan kuu sheegay markii xoogaa mid yara adag la gaaro, c divided by a. Kuwan waa tabtii oo kale. Intaas waxaa ka dhigtaa uu ku leeyahay madax ka dhig, m kaliya iska wareeji, cilmi kale kuma jiro. Halkan q-ga madax ka dhig, two b da xagga wareeji. Halkan m-ta madax ka dhig, n-ta wareeji. Halkan a-da madax ka dhig, meel kasta b u qayb. Halkan d da madax ka dhig, meel kasta c u qayb. Way ku diyaarsantahay. Tusaale ahaan oo kale tan f noo soo qabo. F yaa taagan baan ku iri. F waxaa jooga oo degan, F waxaa jooga oo degan, hadduu Ilaahay ku idmayo, 2 p r minus q equals 8. 2 p r, 2 p r minus what? 2 b, 2 p r, waxaan akrinaya aaway? 2 p r minus q equals 8, cafwan, minus q equals 8. Haddaba b baa laga rabaa maanta, markas kala kama bedelan karo, sidaa darteed madaxaan calaamad u saaraya tan laga rabaa inaan madax ka dhigo. B daasaa laga rabaa madax ka dhigo. Maanta laba calaamad baa yaala, laba shaqaa taala, isku dhufashaa taala. Horta meeshan b da wax ku dhufsan baa jira, sidoo kale wax kala jaran baa jira. Sidaa darteed waana aqaanaa ciddaa hormarinayo. Meeshan waxaa yaala waxaa weeye two p two waxa ku dhufo, b waxa ku dhufa, two ku dhufo oo haddana r ku dhufo, kabacdi q ka jar. Yani ku dhufashada horeysa, maadaama BODMAS ku dhufashada la hormarin jiray. Two p r isku soo dhufo, wixii kasoo baxa waxaa ka jartaa q. Sidaa darteed waxaa ka jartaa q ba markasta dambaysiinayna, yani ka jaridda q way ka dambaysaa ku dhufashada two iyo r. Sidaa darteed waxaan shaqada ka bilaabana waxaa weeye inaan q da baabi'ino, maadaama shaqada ugu dambeysa ay ahayd. Waan dhahna two p r tabteeda usoo qaado, q waa minus, halka plus ku gee, 8 plus q. Halkan two p r Two way ku dhufsan tahay, tana way ku dhufsan tahay, sidaa darteed waa isku midkii, mid la hormariyo kaad hormariyo. Yani two r, two waxaa ku dhuftaa p, kabacdina r ku dhufo, ama r waxaa ku dhufataa p, kabacdina two ku dhufo, waa isku midkii. Sidaa darteed hal mar u wada qaybiyo, waa labadaba ku dhufasho. Yaa baabi'in kara? Inaad dhahday meel kasta two r u qaybi, two-ga two-ga la tegaysaa, r tuna r t la tegaysaa, halkan khasbaana u qaybisaa two r, two r. Meeshii b keliya kusoo araya, eight plus q divided by two r. Saasaa madaxa uga dhigaysaa b. Waa taa iyadoo madaxa ka taagan. Tusaale ahaan oo kale, tusaalaha ku xoga aan tusaale kale ka shaqeyno, dhowr tusaale aan ka shaqeyno, yani waxba degdegin. Oh, maxaan sameeyey? Joog joog. Tusaale kale haddaan ka shaqeyno oo kale, tusaalaha kan oo kale maskaxdaan uga shaqeyno haddan, 3x minus 7y equals 4z. X taa laga rabaa inaa madax ka dhigto maadaama iyadoo madowdahay, bold ay tahay. Saddex baa x ku dhufsan, x baa saddex ku dhufsan, kabacdina waxaa ka jaran 7y, kabacdina waxaa ka jaran 7y, yani isku soo dhufshada kabacdi 7y baa ka jaran. Sidaa darteed shaqada waxaan ka bilaabaya inaan 7y xagga wareejiyo, waana 4z ama 4z plus 7y waxay la mid tahay 3x. Kabacdina meel kasta three u qaybi si aan x u saaro. Boom, waa dhamaatay. Mid kale, tusaalaantan oo kale, p divided by four waxay la mid tahay r. P baa laga rabaa, meel kasta four ku dhufo, simple. P waxay la mid tahay four r baa soo baxsa ugu dambeyn. Halkan one divided by five oo ku dhufsan n waxay la mid tahay two p. Meesha waxaa jooga oo cilada keenaya shantaa qaybiyaha ah, yani one divided by five oo ku dhufsan shan ku dhufsan n waxay la mid tahay dee n loo qayb shan keliya. Sidaa darteed qaybiyaha shantaas u baabin karaa? Anaa shan ku dhufto, dhinacna shan ku dhufto, dhinacna shan ku dhufto, waxaa ku soo n keliya waxay la mid tahay 10 p. Tusaalaha oo kale, tusaalaha five oo kale aan ka shaqeyno, 5a oo kale aan ka shaqeyno. Waxaa laga rabaa ama waxba ayaan ka shaqeynba, waa aan ka shaqeynaya, maba u baahna, sababtoo hal mar baaba qaybinaysaa. Waxaa laga rabaa r-taas madow anaan bold dhiga, anaan ka dhigo madaxa. Meesha waxa yaala dhanba waxa weeye r-ta wax ku dhufsan, q plus p oo lagu soo two oo lagu soo dhuftay t waxay ku dhufsan yihiin r. Sidaa darteed r-ta shaqada u taalla waxa weeye wax ku dhufsan keliya, wixii halka kasoo baxaa ku dhacaya. Sidaa darteed hal mar u wada qaybiba, meesha dhanba waxaa u qaybisaa t lagu dhuftay bracket p plus q, dhinacaana tabto kale u qaybi, dhinaca kale t bracket p plus q bracket close bracket. Dhinacaas way isla baxayaan, t p plus q kore waxaa la baxaya t p plus q, r keliya kusoo harsa. Dhinaca kalena tabtada uga tegeysa, waxba isla baxaya male, qaybtiisa uga tegeysa. Aan ka shaqeyno marka e, waa tanaa t markaan u baahanayno e aan ka shaqeyno, three e, three e. Su-aasha three e aan ka shaqeyno. Three e waxay ku leedahay, three e waxay ku leedahay, where is it? La, 5e, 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 sorry, oh, 5e. Su-aasha 5e aan ka shaqeyno. 5e waxay ku leedahay 3m, 3m, ha, 3m, 3m minus n, minus n equals, intaa waxay la mid tahay rtp plus q, rt p plus q. Waa isla tii hadda ka shaqeynaya, laakiin ciddana laga rabaa inaan madax ka dhigno. Laab baa nala ka geliyay maanta, mushkilaa nagu taagan. See madaxa uga dhigi karnaa? Qaacidadii xasuuso, guriga markii la furfurayo waxaa laga bilaabaa meeshii ugu dambeysay oo la dhisay in dib loo furfuro ilaa laga gaarayo meeshii ugu horreysay oo la dhisay marka ugu dambeysa la furfuray. Tana fiiri marka, BODMAS markii la joogo yaa looga hor shaqeyn jiray? Bracket. Taa macnaha waxa weeye, waxa meeshan haddii lagu dhihi lahaa tusaale tirooyin intii lagu bedelo, meesha tirooyin lagu bedelo lagu dhihi lahaa fududee, waxaa koowaad ka bilaabi lahayd waxa weeye labadaa isku soo dar, p plus q, labada tiro meesha taala isku soo dar, kabacdina tirooyinkan kale ku dhufo, simple. Sidaa darteed pluskan maanta wuu ka horeeyaa ku dhufashadaas, sababtoo bracket buu galay. Sidaa darteed markaan rabo anaa b madax ka dhigo, shaqadan ka bilaabayo ma ahaana pluskaas Baabi'iyo q aan dhaho xagga wareeji. No, waxaa ka bilaabayaa tii ugu dambeyso ah ku dhufashada, sababta markaa labadan isku soo daro kabacdi baa tan ku dhufan lahaa walba haddii tirooyin lagu bedelo. Sidaa darteed ku dhufashada ka bilow oo waxaa dhahdaa yaa ku dhufsan? Waxaa ku dhufsan simply waxaa muuqda rt. Sidaa darteed meel kasta rt u qaybi, halkan rt u qaybi, xaggana rt u qaybi, si uusan qaacida u dheelin. Rt rt, meesha waxaa kusoo haraya p plus q keliya kusoo haray meesha. 3m minus n divided by rt. Simple. Maanta q baa ku darsan sooma, shaqo kale meesha ma taalo. Bas xagga wareeji, minus ka dhig oo waxaa dhahdaa 3m minus 3m minus n divided by rt baa waxaa ka jaran q. Intaas waxay la mid tahay p oo madaxa. Ka war haddaan calaamadan qeybta soo fidiyo? No, ma soo fidin kartid, sababtoo ah rt du asalkeeda waxay u qaybsanayd 3m plus n keliya u qaybsanayd, qdaas lama qaybsanayn. Sidaa darteed qdu kaligeed gaar u taag, yani kuwaasoo isku soo qaybsan baa q ka jarantaa. Ma aha kuwaan kore oo laga jaray q kabacdina r loo rt loo qaybiyey, maaha. Qaybtaan oo laisku soo qaybiyey baa waxaa ka jaran q. Sidaa darteed tana halkaasaan hadduu Ilaahay ma oga tegaynaa. Su-aasha ku xigta, wax kaloo aan ka shaqeyno miyaa jira? Miyaa loo baahan yahay? Tan wuxuu ku leeyahay n ka dhig, n to minus bay wadataa. Sidaa darteed ama waxaa dhahdaa ntan xagga u wareeji oo waxaa dhahdaa qaybtan r t p plus q oo dhan oo ku darsan tahay n, kabacdina ayaga xagga usoo wareeji markooda, groupkana wada socda, sababto waa group dhan oo wada socda. Inta waxaa lagu marka xagga wareeji, tusaale ahaan oo kale, inta waxa lagu sameynaya dhan waxa weeye groupkaasoo wada socda in lagu daro. Sidaa darteed groupkaasoo wada socda hal mar xagga usoo wareeji oo waxaa dhahdaa n waxay la mid tahay 3m minus groupka kale oo r t p plus q ah. Tusaalayaal tiro badan adu ka shaqee, hadday kugu yar adag tahay ugu dambeyn waa fahmaysaa. Mararka koowaad waa la harjadaysaa, mar baa khaldaysaa, waa saxaysaa, laakiin wax kasta nolosha waa sidaas. Marka koowaad inaad ku yara dhibtootid ilaa marka dambe aad gaartid inaad waxba qaban. Baaskiilka ninka maanta baranayo kale waa tabtaas. Daqiiqadaha koowaad, maalmaha koowaad, dhowr daqar baa gaaraya, inta daqaroo gaaray baaskiilka la dhaco. Marka tusaalayaal badan ka shaqee. Wax kasta waxaa lagu bartaa in waxyaaba badan laga shaqeeyo, shaqo badan la qabto. Ciwaanka xoga further expansion. Expansion waa soo aragnay, expand waa soo aragnay, expand brackets, expand the bracket waa soo aragnay, expanding a pair of brackets baan soo aragnay, laba bracket. Maantana wuxuu ku leeyahay further expansion, expansion intii hore kasii badan oo cumqi loo sii gelayo, wax intii ka badan baa la fidinaya. Intaa waa intaad naqaanay oo wax cusub kuma jiraan. Laba bracket oo la isku dhufanaya, 2x wax ku dhufsan 3x, waxaa soo baxaya 6x squared, 6x squared. Haddana 2x sidoo kale saf ku mari, 2x wax ku dhufataa minus 6 waa minus 12x, minus 12x waa minus 12x. Kuwa kale waa soo kormariyay, laakiin minus 12x wataa ka muuqata. Sidoo kale 3 gana isna moogiisa saf mari, minus 3 waxaa ku dhufataa 3x, minus bay wadataan, midna minus wataa, midna plus, sidaa darteed minus ka soo haraya. Minus 9x wataa minus 9x, minus 3 minus 6 ku dhufo, labada minus plus waa soo baxaya, labada tirana waxaa kasoo baxaya 18 plus 18. Kabacdina wixii isku darmaya isku dar, wixii kala jarmaya kala jar. Meeshan x squared, wax x squared la baha ma jiro, tiro caadiya wax tiro caadiya la baha ma jiro, x iyo x kuwana isku baha. Sidaa darteed labada minus bay wataan, waa wax deyn camal ah, labadaba deyn camal ah, sidaa darteed isku darmayaan, calaamad minuskana waa la qaadanaya deynta. 12 9 ku dar waa 21, minuskana qaado, minus 21x. Tabtii oo kale kuwana soo samee further expansion, tabtii kale isku soo dhufo, wax hadda nagu cusub waana arag kuma jiraan. Boom boom boom. Tan wuxuu ku leeyahay squared oo kale tiradan laba jeer isku dhufo, 4x minus 2 square, yacni 4x minus 2 waxaa ku dhufataa 4x minus 2, laba caadi, laba bracket caadi noqonaysaa, caadi isku soo furfur. Laga yaaba hadhow inaad aragto macallinta ku dhahaya markaad tiro laba tiro kala jaran oo isku daran squareayo, tan square waxaa ku dartaa ama ka jartaa labadan oo la isku dhuftay oo laba lagu sii dhuftay, waxaa kusii dartaa tan ugu dambeysa la squareay. Waa sax, laakiin khasab maana qaacida saa u baratid, mar kasta caadi u furfuri kartaa, isku jawaab baana gaaraysaan.
Tana tabtii oo kale square, ayadoo square aan isku dar tabtii oo kale. Hal xab aan fiirino, hal xab aan fiirino oo muhiima, cashar soo socda aad ku arki doonto. Tan oo kale, 4x minus 3, 4x plus 3, maxay kula duwan yihiin? Bas laba tiro isku mid ah, laakiin calaamadda dhexe kula duwan yihiin. Calaamadda dhexe inay kula duwan yihiin waa muhiim. Bal fiir waxa soo baxa: 4x minus 3, 4x plus 3, 4x minus 3, 4x minus 3. Kaa doonta hormariya ama pluska minus ka hormariya, isku midki. 4x plus 3. Meesha waxaa kasoo baxay ii fiiri, sababtoo ah qaacidaha hadhow kasoo bixi doonta. Tabtii kale nagu fur, tan ku furfur marka koowaad, labada ku furfur, tana moogeeda ku furfur. Wax cusub meesha kuma jiraan. Waxa soo baxa muhiimadda ta 4x 4x ku dhufo waa 16x square. 4x waxaa ku dhufataa 3, horta plus way labada maadaama plus wataan, 12x. Labada ku furto, kan oo kale ku celi, minus, maadaama midna minus yahay midna plus yahay, minus 12x. Tanna tan ku dhufo, midna waa plus midna waa minus, sidaa darteed minuska soo haray, labada tirna isku dhacayaan, 9. Meesha ii fiiri marka, minus 12x minus 12x plus 12x, 12x oo laga jaray 12x, 0. Taa macnaheed waxa way labada waa isgoosteen. Meesha maxaa soo haray? 16 x squared minus 9. Fiiri marka, hadday labada tiro 4x minus 3, 4x plus 3 ay sidaan oo kale yihiin oo calaamadda keliya ay kala duwan yihiin, ogow mar kasta labada dhex way isgoosanayaan, sababtoo ah labada dhexe midna waxay ka timid tan oo lagu dhuftay tan ugu dambeysa, tan kalena waxay ka timid tan oo lagu dhuftay tan soo horeysa, 4x tan minus 3 gan lagu dhuftay 4x tan. Sidaa darteed labada tiro hadday isku mid ahaayeen oo minus keliya ku kala duwanaayeen, mar kasta labadan tiro dhexe isku mid bay noqonayaan, calaamadda keliya u kala duwanaanaysa. Sidaa darteed mar kasta isla baxayaan meesha, ama 3 4x minus 3 ha ahaato ama tiradii doonto ha ahaato, 4x plus y, 7x plus y, 7x plus 9. Muhiimadda waxa weeye calaamad keliya inay kala duwan tahay, calaamad keliya u kala duwan tahay. Kuwaana si fiican usii fiiri. Kuwan maxaa weeye? 16x squared xagee ka yimid? 16x squared, 16x squared meel kale kama imaan, wuxuu ka yimid 16 waa 4 squared, x na waa x squared. Sidaa darteed tani waa tan oo squarean. 9 na fiiri, 9 yuu ka yimid? Tiradii la socotay minuskan ta soo qaaday, yani labadii tiro, tan 3 bay, tana 3 bay ahayd. Sidaa darteed 9 ku waa 3 squarean. Oo taa micnaheedu waxa weeye, haddaa arko tiro squarean oo laga jaray tiro kaloo squarean, waxaan u qori karaa qaabadaana u qori karaayo. Haddii la dhaho expanding ku samee, tan waxaa la yidhi fududee oo furfur. Laakiin ka waran haddii la dhaho tiro squarean oo laga jaray tiro squarean? Taa caqliga wuxuu siinayaa khasab waxay ka yimaadeen laba tiro isku mid ahayd, laakiin midna ka jar wadato, midna ku dar wadato. Boom, qaacido muhiim aan fahnay maanta. Tabtii kale u fiiri, a plus b fiiri, a plus b lagu dhuftay a minus b, calaamad keliya u kala dug, waxaa soo baxaya fiiri bal adigu, bal dabagal. A a ku dhuf waa a squared, a b ku dhuf waa a b plus a b, b dana tabta kale safta ugu wada a b, b waxaa ku dhufataa a, taa minus bay, sorry, taa minus bay. A a ku dhufo a squared, a p ku dhufo, minuskana way wadataa maadaama midna minus wato midna plus wato, minus a b, b waxaa ku dhufataa a, waa b a, laakiin b a waa a b, sababto waxaa ku hogodana, sidaa darteed plus bayna wataan a b. B b ku dhufo, calaamada minuskana qaado, waa b square. Fiiri, a b minus a b plus nagu kala wad. Meesha maxaa kusoo haray? A square minus b square. Taa macnaheeda waxaa weeye, caqliga wuxuu ii sheegayaa tiro kasta ilaan ee tirada doontay noqon kadhaa, ama xarafka doontay noqon kadhaa, ama xaraf iyo tiro isku tay noqon kadhaa, waxay doontay noqon kadhaa. Haddii aad tiro squarean ama tibaax squarean oo laga jaray tibaax kale oo squarean, waxaa u qori kadhaa mar kasta haddii lagu dhaho tusaale factorize, haddii lagu dhaho Qaabadan u qori kartaa, laba bracket baa u kala qaadi kartaa, midna plus wato, midna minus wato, laakiin isku mid ah tabtooda. Labada tira xagee keenaysaa? Isla ayagaa soo qaadanaysaa. Halkaa a baa dhigaysaa, halkaana b baa dhigaysaa, marna plus baa siinaysaa, marna minus. Qaacidadan waa muhiim, sababta ciwaan dhan buu buuggan u sameeyey. The difference of two squares. The difference, maqan waxa uga hordhacay oo arki doonaa. The difference of two squares saadaan u qoro. The difference waa taqaanaa, waa farqi. Waxaa farqiga udhexeeya waa farqiga, yani waa ka jartay farqiga, wax kale ilan mea. Haddaba farqiga laba square see loo furfuraa? Waxaan ka wadaa see loo factorize gareeyaa, see loo isreeya? Qaabadan loo isreeya ama hal mar xifdi ama fahan, waa wax mar kasta kuusoo laalaabanaya, qaacida muhiim. Anyway, annagoo anaa ku jirin baa ciwaankii baa ciwaan kale kasi dhex galna. Sida tusaalayaal badan halkan ka shaqeeya waa iska fahmi doontaa. Further factorization waxaan ka wadaa, xaggay bay ahaayeen? Oh, wait a minute. Ha, tabtii oo kale isku sii furfur. Haddaba further factorization waxaa lasii galay haddana factorization intii kasii badan. Ciwaan hoosaad buu sameeyey, factorization by grouping, in loo isreeyo by grouping, qaab ah kooxa kooxayn, in wixii koox koox loo xirxiro. Oo wuxuu ku leeyahay 6x plus 3 plus 2xy plus y. Haddaan ku dhaho factorize, waxyaabaha samayn karta waxaa kamid a, waxyaaba badan baad samayn karaysaa, inaad dhahdo qeybtii wax ka dhexeeyaanba group gaara iskaga dhig, oo qeyb baa waxay ka dhexeeyaan 6 iyo 3, qeyb baa ka dhexeysa oo isir baa bay wadaagaan 6 iyo 3, isir saddexaa laga wada saari karaa. Sidaa darteed waxaa dhahdaa halkan 3 ka saar, banaanka u dhig, halkan 2x baa ku haraya, halkaana waxaa ku haraya 3 waa u qeybshay, banaanka u dhigaya, 1 kaliya ku haraya, bracket iskula xir maadaama 3 ku dhufsan yahay. Groupkan soo haray soo maa, 2xy iyo y, y baa ka dhexaysa, y banaanka u dhig, meesha waxaa ku haraya 2x, meesha kalena y dii ahaydna y dii waa saaray oo waa u qeybshay, 1 baa ku haraya keliya, 1kii y horgalaha u ahaa ilaan y markaa u qashay 1kii horgalaha keliya haraya. Intaa ma sameeyin. Meeshii waxa ii yaala haddaba ogow, laba group oo isku dhuf, laba group oo isku darsan, groupkan oo lagu daray groupkan, laakiin labada group fiiri, laftigoodii baa wax sii wadaaga. Groupkan waxaa ku jira 2x plus 1, groupkan waxaa ku jira 2x plus 1. Saa darteed 2x plus 1 laftigiis maa factor ahaan usi saaro, maadaama isku darsan yihiin ayagu. 2x plus 1 factor u saar, gadaal buu dhigay isagu, laakiin factor hore baa la rabaa usoo saaro, isku midkii factor dhinacaas uga saaray, dhinaca gadaal uga saaray factorkii. Halkaa waxaa ku haraya 3 keliya, factorkan 2x plus 1 banaanka u dhigay, 3 keliya ku haraya. Halkaana factorkan waa ka saaray 2x plus 1 ilaan bracket ku wada xiran yahay, halkaa y daasaa hartay, 3 plus y baa hartay, 2x plus 1 kiina waa ka gadaal aan u dhigay, factor ahaan aan u dhigay. Note that buu ku leeyahay, ogow in 2x plus 1 was a common factor of both terms, labada tibxoodba inay 2x plus 1 waxay wadaagaan, factor ay wadaagaan u ahayd oo ku wada jiray. Tana tabtii oo kale ku leeyahay ax plus ay minus bx minus by. Tabtii oo kale samee, aan qorto tan, aan qorto sabab jirta awgeed. Ax, fartan iska hagaajiyo, ax plus ay, ax plus ay maxaa ku xogay? Minus bx minus by, minus bx minus by, minus bx minus by. Waxaa la yidhi factorizing ku samee. Kow, meesha waxaa arkayaa labana inay a ku jirto, labana b ku jirto. Boom, waa dhihi karaa qaada oo factorize gareeya, labadana b ka saar, labadana a ka saar. Qaabadaan u shaqeyna marka hore, qaabad kale aan u shaqeyna kutusaya. Labadan a waa wadaagaan soo a banaanka u dhig, taa x keliya haraysa, tanna y keliya haraysa, maadaama x adan banaanka u dhigay. Tabtoo kale samee oo waxaa dhahdaa tanna p iyo p baa kuwada jirsoona. Ka hor haddaa b banaanka u dhigo, maya, ka waran maadaama labadaba minus ay wataan, aan minus b ka waran haddaa banaanka u dhigo, waan dhaho minus b ku dhufsan halka, haddaa minus b ka saaro, plus x keliya haraya, sababtoo minus xataa waa saaro x, halkaana minus b waa saaray, plus y waa haraya.
Haddaa rabto inaad sheekintid, yacni dib ugu dhufo, minus b x ku dhufo, minus b x waa taqaanaa, minus b y ku dhufo, minus b y. Marka saasaa ku sheeki karaysaa inaad dib wixii iskugu celiso. Hadda fiiri, qeybtan oo lagu daray qeybtan ba meesha noo taala, laakiin labada qeyb waxaa ku wada jira, fiiri, x plus y baa labada qeybood ku wada jira. Sidaa darteed x plus y laftigeedu soo factor kale maa? Haa, oo waa factor. X plus y laftigooda factor. Haddaa x plus y halkan ka saaray oo u qeyshay factor ahaan banaanka u dhigay, maxaa haray meeshii? A keliya ku haraya. Tanna haddaa factorka banaanka u saaray, halkan u dhigay, maxaa haraya? Minus b keliya haraya. Good. Wax kale waa sii samayn karo intaa ka badan male. Muhiimadda laba jeer baa factor garaynaysaa. Tan waa factor garaysay, haddana waxaad aragtay wax kaloo sii wadaagan inay jiraan. Si kale u shaqeyn karaysa inaad dhahdo meesha waxaa ku wada jira laba ay x la socoto iyo laba ay y la socoto. Meesha b da iyo a da aada fiirinba, waa dhahday labana x baa ku wada jirta, labana y baa ku wada jirta. Sidaa darteed labada x ku wada jirta isxoji. A x yaa kaloo x la socotaa minus b y, labada oh minus b x baa rabaa, x yadana isxojiyaan rabaa, minus b x, kuwa y-dana isxoji, plus a y minus b y. Labadan maxaa ka dhexeeya? X baa ka dhexeysa, labada x baa ku jira. Sidaa darteed x banaanka u dhig, a minus b, o a minus b, halkaa a baa ku haray marka x ku saaro, halkaana minus b da haras. Kuwaana waxay wadaagaan ka saar, y bay wadaagaan, minuska ma wadaagaan, midna waa minus, midna waa plus. Waa ka saari karaa minus, laakiin tana minus ba isku rogaysaa, tana plus, laakiin maxaa faa'iida? Y keliya ka saar, weliba plus y saar, waxaa minus ka saar. Halka a keliya ku haraya, halkaana minus b. Laba qaybood isku darsan bay noqotay, fiir hadda. Laakiin labada qaybood laftigooda waxaa ku jira a minus b, a minus b. Sida darteed a minus b ka waran haddaan factor ahaan laftigeeda usi saaro? Good. A minus b, meeshan maxaa ku haraya? A minus b haddaan factor ahaan uga saaray, halkaa u dhigay, bas waxaa u haraya x. Halkaana maxaa ku haraya? Y plus y. Intaa ka badan wax kaloo aa samayn kaas male. Laakiin fiiri, labadan waa isku mid, x plus y oo lagu dhuftay a minus b, a minus b lagu dhuftay x plus y, isku midkii, yani qaabadii udhigan yihiin keliya isdaba rogtay, isbedeshay. Laakiin maadaama ku dhufasho tahay waxba tari mayso. Saddex lagu dhuftay afar waxay la mid tahay afar lagu dhuftay saddex. Sidaa darteed labadan waa isku mid. Qaabadda u shaqaysidba sida jawaabtii baad gaaraysaa. Muhiimadda waxa weeye inaadan khaldin. Inaadan khaldin waxaa ku ogaan karaysaa step kasta markaad samaysid inaad fiirisid haddaad dib u noqdo step ka horreeya ma isiinaya. Haatan oo kale marka stepkan markaan sameynayo, bal fiiriyo, tan waxaa ku dhufataa x, waxaa soo baxaya x ku dhufsan intaan, waa intii saas. Haddana mar labaad intaan wax ku dhufataa, maadaama wax bracket ku jiraan ku wada dhufsan tahay, y ku dhufo, wata intaan y ku dhufsan. Inta haddaa haddana isku sii dhufto, waxaa soo baxaya intaan, dib baan u celinaya, khalaas, waa saxantaa uga tegaya. Marka meeshaas wax kaloo aan ka shaqeey miyaa yaala meesha? Tana tabtii kale uga shaqee. Haddii aad ka shaqeyso waxaa arki doontaa groupna waxaa ku jira x bay wadaagaan, groupna y bay wadaagaan. Groupyada x wadaaga isxoji, saddex bay waa x ku jirtaa, laakiin labada laba keliya isxoji oo midda y two x y da la socoto y da siiya, haddii kale y da cidlo kusoo dhacaysa, cid ay wax la wadaagto waayeysa. Isxoji. Layli aan ka shaqeyna marka tusaalahaan adaa fiirfiirin kara bugu ka shaqeeyey. Hal xabo layli aan ka shaqeyno tusaale ayaan soo qabsanaa. Taa ugu dambeysa aan soo qabsano, taa ugu dambeysa aan soo qabsano, aan dhahno meesha nala gasha waan aragno, iska shaqeynayno. Aan dhahno x squared, mobilkan kasoo saaranaya si aan iyo tirtir, x squared minus 2x minus 2xz minus 2xz minus 2xy minus 2xy plus 4yz. Okay, waxaan dhihi karaa waxaan maadaama afar xaba yihiin, waa afar xabo bas, waxa u kala qaybisaa laba u kala qaybi, group iyo group kala qaybi.
Waxaan dhihi karaa group ay x ku jiraan iyo group ay y ku jiraan u kala qaybi. Waxaan dhihi karaa group ay y ku jiraan iyo group ay z ku jiraan u kala qaybi. No, ma dhihi karo, taas way adagta, sababtoo ah laba z markaa saaro, y-da keligeed baa haraysa, cid kale oo y wadata, x square y ma wadato. Waxaan dhihi karaa maye, ha, group ay x ku jiraan iyo group ay z ku jiraan u kala qaybi, ama group x ku jiraan, group y, labada nooc baa u kala qaybin karaa. Group y ku jiraan u kala qaybi, aan y group x y iska dhaho. Qaybta kale aduu tijaabi, anaga soo baxayso soo bixin. X squared, yaa kaloo x wata? Tana x wadata, tana x wadata, laakiin tan y, y-da u daynaya, yani y-da ana hadhow isirka la saaro u daynaya. Minus two x ma hal mar isreeyaba, maxaan u qoranayaa? Labadan isirkay wadaagaan waa isla joogaan. Hadda isirka si saar, maxaa ka baxa? X keliya ka baxda meeshan. X square x ka saar, x keliya harasa. Halkaana two z baa harasa, x taa way baxda, banaanka ii tagta. Halkan waxaa ii haray, hadduu Ilaahay ku idmaayo, groupkana waxay wadaagaan ka saar, y-da ka saar, y keliya wadaagaan. Oh, ama waxay wadaagaan two y bay wadaagaan, two y, sababta tan two way ku jirtaa, tanna two way ku jirtaa. Two y ka saar, plus two y ka saar, plus two y haddaa ka saaro meeshan, two y haddaa ka saaro, x keliya ku haraya, oo weliba minus x, minuska ku haraya, maadaama meeshan plus aan saarin ama minuska aan saarin. Hadhow kale ku khasbanaan doonaan aan saaro siday u muuqatee hadda, laakiin ma saarin. Minus minus x keliya haraysa meeshaas. Halkaana two y baa saaray, fourka two oo qaybsanaysa, two baa haraya, plus kutabtiisii two z, two z. Kuwaan laba group bay hadda maanta noqdeen. Labada group sida ka muuqata waxbay wadaagi lahayn, laakiin ma wadaagaan. Meeshan x minus two z baa taala, laakiin tanna minus x plus two z baa taala. Yacni tan dambe waa isla tan oo minus lagu dhuftay. See iskugu mid ooga dhigi karaa si aan intaanba isir ahaan saan ugu sii saaro, banaanka aan usii saaro? See baan ooga dhigi karaa wax isku mid a? Waxaa oga dhigi karaa, khalaas, meeshan inaan minus one kasii saaro oo minuska aan xagga u saaro, oo aan dhaho groupkan tabtiisa usoo qaado, x x minus two z aan dhaho minus one ka saar. Minus one haddaa ka saaro, tana intaan minus one kusoo dhacaya, wuxuu noqonayaa minus two y. Waana hadday to meeshan minus two, meeshan two y ka saaray, minus two y ka saaray oo kale. Minus two y haddaa hal mar ka saari lahaa, stepkan labaad maanta uma baahnayn, shaqadan labaad uma baahnayn aan qabto, maadaama hadda ayto aan two y saaray. Hadda waana shaqa kala sii qabtaa oo aan dhaho minus one ka saar meesha, minus two y bay noqonaysaa. Halkaa minus one haddaa saaro, x keliya haraysa. Halkaana plus meesha ah, maadaama minus saaray, minus baa haraya. Waa hadhow pluskii noqonaysaa. Fiiri, minus minus markaa hadhow ku dhufto, pluska dib u noqonaysaa. Checking waa sax, minus two z. Good. Hadda fiiri marka, x minus two z, x minus two z way wadaagaan. Sidaa darteed banaanka u saar x minus two z, x minus two z, x minus two z haddaa banaanka u saaro, halkan x keliya ku haraya, halkana minus two y baa ku haraya. That's it, waa intaas, wax kale kaagama baahnayn. Tusaalayaashan adaa ka shaqeynaya. Kabacdina the difference of two squares, difference of two squares hadda wax fiican baad ka fahantay. Cashirka xogaan insha Allah asna waxay ku fiirinaa, tusaalayaal ka shaqeynaa, horaan uga soconayna.